Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo, waxaana ka mid ah duhurnimadan.
Dowladda hoose oo magaalada Beledweyne ka sameysay olole nadaafadeed.
Duleedka Beledweyne oo lagu aasay Macalin Cumar oo xalay xaaskiisu ay ku dishay gudaha magaalada Beledweyne.
Booliiska magaalada Beledweyne oo faahfaahin ka bixiyey kiiskii haweeney xalay seegeeda ku dishay magaalada Beledweyne.
Dowladda Kenya oo sheegtay in ay duqeyn ay ku disho xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey qaar ka mid ah xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay geeridii Ugaas Axmed Barre oo ku geeriyooday degmada Caabudwaaqa.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan Taalibaan oo qabsatay magaalooyin waaweyn oo horle.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan. Waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 15-ka bisha toddobaad 2021. Wadajir waxaa idinku waramaya Maxamed Cismaan Maxamuud iyo sidoo kale Ramlo Cismaan Cali.
Aynu ku bilownay, waxaa maanta duleedka magaalada Beledweyne lagu haasay Macalin Cumar oo xalay xaaskiisa ay ku dishay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Sidii warbixinta warkaan ugu sii hambaqaadayo Xasan Maxamed Goosaar.
Ilaahu sidii adduunka loogu jeclay aan qaro ugu jeclaaw, annagana Ilaah isku kaan dambi dhaaf, Ilaahay naga aqbalo.
Halkani waa qubuuro ku yaala duleedka Beledweyne. Waxaa ku sugan dad u badan arday, ehel iyo bulshadii ula degnaa xaafadda marxuum Macalin Cumar Macalin Maxamed oo sababsaday gacanta mid ka mid ah xaasaskii uu qabay kadib markii ay siisay cunto sumaysan. Allah u naxariistay meydka marxuum Macalin Cumar Macalin Maxamed oo si weyn looga dareemay Beledweyne. Geeridiisa ayaa lagu aasay qabuuro ku yaala deegaanka Faafgumare ee duleedka magaalada. Waxaanu ahay macalin dugsi qur-aan ka dhiga Beledweyne. Maxamed Khaliif Rooble waa macalin dugsi qur-aan ku dhiga deegaan hoos yimaada Beledweyne. Waxa uu ka mid yahay ardaydii uu qur-aanka soo baray. Allah u naxariistee marxuum Macalin Cumar Macalin Maxamed. Waxa uu codsaday in loo duceeyo marxuumka.
Qur-aanka waxay baray macalinka hadda maantii la aasay ee baray. Macalinkayga waxaa la yidhaha Macalin Cumar Macalin Maxamed la yidhaha. Aniga aabbahay mar hore dhintay. Marka anigoo iska aabbahay dhintay oo iska ciyaar xaafada, macalinkii yeeray wuxuu yidhi qur-aanka anaa lacag la'aan kugu baraa, bil laygama qaadin, qaalin laygama qaadin. Qur-aankii marka macalinka saasuu aabbahay ii baray, aabbahay ii yahay. Marka Allah u naxariisto, qur-aankaas dad badan oo macalinkaas baray, dadku diin baray oo ka diin qaaday, qof maanta baadmoodaa ma jirto, qof walba camalay haysaa. Marka waxaa la rabaa dhalinyartii macalinkaas uu qur-aanka u baray uu macalin u hay, haddii meel dheer jirta, haddii meel gaama jirto, inuu isku imaano oo qabrigaas macalinkaas aan u nuurino oo isku imaano oo dhisano oo aabbahayn meeshuu noogu jiraa, aabba kale ma lihin, soo siyaarinaan rabaa.
Qaar ka mid ah eheladii dadkii xaafadda la deganaa iyo macallimiintii uu wax la soo bartay oo ka hadlay goobta aaska ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay si wada jira ugu duceeyaan macalinka inuu Eebba samir iyo iimaan uu ka siiyo qaraabadii iyo ardaydii uu ka baxay.
Waqtigiisaa dhammaaday, waa ku qanacsannahay maadaama walaalkan uu ahaa nin culumaa uu ahaa, ardayda uu ka mid ahaa, xirta uu ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leenahay godkiisa waasic Allah oga dhigo, iftiin Allah oga dhigo, rawda min riyaadiljanna Allah oga dhigo. Camal wanaagsanaan ku ogeyn, diinaan ku ogeyn, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u ziyaadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
Camalkaada mooga inta kale waa kaa noqda. Hadda ninkaas camalkiisa camal xun kuma ogeyn, Ilaahay camalkiisa saalaxa uga dhigo. Annaguna waa u ducaynay, ducada Allah naga aqbalo, ducada Allah naga aqbalo.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Diyaalimintaasaan ugu ducaynaynaa, annakana sabar iyo iban Allah naga siiyo.
Ilaahayow faraashkii aan qarasiin miskiinka, Ilaahayow u naxariiso miskiinka, Ilaahow wuxuu rabo adduunka waaba ka tegay aan qaro ku sii. Ilaahow sidii adduunka loogu jeclay aan qaro ugu jeclaaw, annagana Ilaah isku kaan dambi dhaaf, Ilaahay naga aqbalo, Allah noo aqbalo.
Laamaha ammaanka Beledweyne ayaa gacanta ku haya haweeneydii ka dambeysay dilka marxuum Macalin Cumar Macalin Maxamed, isla markaana ka mid ahayd Xaasaskii uu qabay macalinka, sida ay xaqiijiyeen ehelada marxuumka.
Dowladda hoose ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ka sameysay olo nadaafadeeda. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Dowladda hoose ee degmada Beledweyne ayaa waxay olole nadaafadeed maanta ka sameysay xaafadda Howlwadaaga ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ololaha waaxda nadaafadda dowladda hoose ay ka sameysay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne iyo ku-xigeenka maayarka magaalada. Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne iyo ku-xigeenka maayarka magaalada, iyagoona bogaadiyey howlaha ay wadaan waaxda nadaafadda dowladda hoose.
Maanta waxaan howlo shaqo u joognaa xaafadda Howlwadaag, ayadoo nadaafadii degmada Beledweyne bilicdii la soo celinaya, afarta xaafadoodna ay shaqadan ka socoto, afarta xaafadoodna shaqadan ay ka socoto. Dadka reer Hiiraan oo ku nool degmada Beledweyne waxaan u sheegaynaa dadka nadaafadda ka soo horjeeda inaan gacan bere ku qaban doono, maadaama haddii aan nahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Beledweyne. Waxaa loo baahan yahay iskaa wax u qabsaa lagu shaqayn jiray. Hadda haddii nadaafadda degmada Beledweyne, maayarka degmada Beledweyne ay shaqada qabanayso, in garabka la qabto, lala shaqeeyo, meeshii dhibaato ay ka jirta gacanta looga fiiqo, meeshii nadaafad darrada ay ka jirta gacanta looga fiiqo, intaas ay leedahay. Ma ahayn in laga hor imaado oo la yidhaahdo nadaafadda wadi maysa la yidhaahdo, waxaas mas-uuliyad darro waaye. Annaga haddii nahay maamulka degmada Beledweynen uu dul qaadan mahayna ciddii nadaafadda ka hor imaada oo bilacda magaalada degmada Beledweyne cidda diidaysa uu dul qaadan mahayna, gacanta midigtaan ku qaban doonaa. Laamanka amniga waxaan u sheegaynaa nadaafaddaas ka socota degmada Beledweyne oo guddoomiyaha degmada uu og yahay, oo guddoomiyaha gobolka uu og yahay, oo maayarka ay fasaxday, oo aanoo guddoomiye ku-xigeenka degmada amniga iyo siyaasaddii aan hadda goobjoog ka ahay, cid ka hor imaadaysa ma lahan. Bilacda magaalada waa la soo celinaa, cidda diidaysana gacan birahaan ku qabanaynaa. Laamanka amniga ahaan hawshaas nooga wakiil ahon aniga ka ahay. Waxaan rabaa insha Allahu ilaa idinkiis, waxaan ammaanaa maayarka degmada Beledweyne in oo shaqada sida hadda ay u waddo ay u sii waddo oo tuuloodhinka hataa in la gaarsiiyaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Hadda waxaan joognaa xaafadda Howlwadaag, xaafadda Howlwadaagna maanta ay hor leedahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu ilaahay idinkiis isbuucaan dhan in afarta xaafadood wixii u dhiman ay dhammaystirta, annagana goobjoog aan ka ahaan doono. Magaalada doorasha ay u diyaar garoobe, xilliga doorashada la gaari. Waxaa laga yaabaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu imaado, waxaa laga yaabaa madaxda sare Soomaaliya inay imaado. Bilacda marka waxaa loo baahan yahay degmada Beledweyne inay saas la soo celiyo, amnigana la sugo.
Waxaan saaki aan diyaar u ahaynahay oo aan joognaa xaafadda Howlwadaag, labada qeybood, qaybta oo yacni maaragtay Hilaac iyo qaybta oo Heegan. Hadda waxaan dhex taaganahay qaybta Toorabore iyo qaybta kaloo yacni maaragtay oo iidana Sandhool Guri agtiisa ah. Intaaba waxaan ka shaqaynaynaa saaki xaafadda nadaafadii oo afarta xaafadood baryahanba aan ka shaqaynaynay. Waxay nasiib ay u yeesheen ina maanta aan xaafadda Howlwadaag aan ka shaqayno, maanta taariikhda ay tahay intaas. Marka waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo in magaaladii maalmahan beryaha nagu soo socdaba ama bilooyinka nagu soo socdaba howlo badan ay ka socdaan. Howlahaas ay ka socdaan awgeed in bilicdii magaaladana dib loo soo celiyo oo waxaan ugu qabanno, taas ayaan doonaynaa. Waxaana rabnaa hadduu Alla yidhaahdo inay dadka ay nadaafadda ay nagala shaqeeyaan, nadaafadda ay nagala shaqeeyaan, maadaama ay yacni maaragtay nadaafaddii xaafadaha laga shaqaynayo. Haweenka waxaa laga rabaa inay nadaafadda ay nala ilaaliyaan oo qashinka oo jidka lagu soo shubaayo yacni maaragtay aad iyo aad loogu taxadirnaado, cidda cidda kale kasoo horjeeda inay dhoorto oo yacni maaragtay ilaaliso. Meelaha qaarkood oo godadka ah oo qashinka lagu shubaayo, meelaha qaarkood oo biyaha ay ku harayaan, dhibaato badan ayaa ka jirto dadka oo yacni maaragtay uma aan roono, uma roono magaaladii, uma roono bilicdii, uma roono. In laga ilaaliyo waa muhiim. Dadkaas ayay ku xidhan tahay oo labada dhinac oo iska soo horjeedo inay macnaha nadaafadan ay ilaaliyaan. Annagana waxaan kaga dardaarmaynaa in macnaha maaragtay wax alla wixii markaas ay qaban karto degmo, wixii ay qaban karto hawsheeda oo degmo Beledweyne wixii laga qaban kara afarta xaafadood ah in aan qabanno, khaasatan dowladda hoose ay shaqadii ay usii xilsaaran tahay inay qabato oo hawshaas yani maarata ay muujiso inay nadaafadii ay.
Booliiska magaalada Beledweyne oo faahfaahin ka bixiyey kiiskii haweeney xalay seegeeda ku dishay xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Sida warbixinta warkaan ugu sii ambaqaadayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne ayaa ka warbixiyey faldambiyeed xalay lagu dilay Rabbi ha u naxariistee Macalin Cumar Maxamuud oo ka mid ahaa macalimiinta sida weyn looga yaqaano magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Rooble Qoorsheel ayaa ka warbixiyey howlgal ay ciidamada booliska ka sameeyeen xaafadda uu ka dhacay faldambiyeedka lagu dilay Macalin Cumar, waxaana uu sheegay in macalinka uu geeriyooday sun la siiyey, ciidankana ay goobta kusoo bandhigeen weelashii loo adeegsaday faldambiyeedka.
Abbaaro 2:30 habeennimo ayaa xaafadda Kulanta waxaana looga soo sheegay shil ka dhacay Macalin Cumar Maxamuud Xalane inay ku dishay sheygeedii xaafadda isigoo cashaynaya, maadaama cashadii loogu daray sunta loo yaqaano agarnetka. Taasoo kadib howlgal ku qaadnay xaafadii. Waxaan ugu tagnay macalinkii oo marxuun oo meesha yaallo meyda. Waxaan u tagnay saxankii baasada oo ku cunay, galaaska oo caanihii ku cabay, garaafadii oo caanihii loogu qasay, bacdii sunta agarnetka ku jirtay oo la gooyey oo caanihii lagu qasay oo halkii yaallo. Kadibna waxaan soo qabanay intii markaan soo aruurin howlgalkii kusoo qaadnay isagiina waxaan nidhi sawiradii dukumentiga aan kusoo qaadanay hala aaso. Ayadii gabadhii marxuumkii, gabadhii oo xaaskiisa ayadoo halkii goobtii ku sugneed oo ka carartay ayadoo kabalaana, ciidanka booliiska ka daba tagay oo soo qabtay ayadoo cidriska kusii dhuumanayso, way dabagaleen, soo qabteen, way xiran tahay. Markaan xirnay kadib, baaritaan kadib, hadda waxay leedahay naa kala layla qabay oo aniga hawshaan kuma ahayn, balse guriga ayadaa degneed, cashadii way la cuntay, caanihiina maysla cabin. Sababtan waxaa keeni karta caanaha inuu u dhintay macalinkaas. Marka baaritaan aan noogu sii dhiman waa ayadana waa sii dibagelaynaa. Halkaas hadda hawsha noo mari haysaa, macalinkiina hadda waa lasoo duugay.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa ugu digay ganacsatadii iibisa sunta wax disha ee halista badan inay sunta ka iibin qof aan wadan warqad oggolaansho ah kana soo bixin taliska booliska Beledweyne.
Kulley waxaan u baaqay dadka sunta hadda dhulbeereedka lagu beertaa oo cayayaankii waxaasa lagu buufiyaa sida ganacsigeeda ahaydbo. Laakiin balse waxaan leeyahay qof hadda kadib aanba beer lahayn oo ganacsi oo warqad saldhigga booliiska ka wada, haddii qoftaas goobteeda ganacsiga ay ka gadato suntaas halista, qofkii haddana tanna hadda waa sii daba joognaa meeshay kasoo gadatay, ayadana way soo xiri doonaa, ugu meheri doonaa. Waxaa leenahay dadka ganacsatada wixii oona iska iibina bilaa sida fudud ku iibina ha ka digtoonaadaano, qofkii wax ka iibinan ha usoo diraano saldhigga, haddii kale halistay geysato qofka iibistay oo kusoo laaban doontaa.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay duqeyn ay ku dishay saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidanka Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay inay duqeyn iyo howlgalla ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo ku sugnaa deegaanka jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Agaasimaha la dagaalanka argagixisada iyo amniga qaranka, sidoo kalena ah taxliiliyaha arrimaha sirdoonka Geeska Afrika, ayaa sheegay in duqeyn lagula beegsaday duleedka Kudhaa kolonyo ay wateen Al-Shabaab laguna dilay 11 dagaalame, sidoo kalena gaadiidka ay wateen la burburiyey. Waxa uu sheegay in duqeynta ay daba socdeen howlgalla dhulka ah oo ciidamada Kenya fuliyeen kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo ku socdaalayay deegaano u dhow deegaanka Kudha ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaan weli dhankooda ka hadlin warkan ka soo baxay dowladda Kenya ee ku aadan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeyn. Hase yeeshee, inta badan deegaanada gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka dhaca dagaal u dhexeeya ciidamada Kenya iyo sidoo kale Al-Shabaab.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Ciidamada dowladda federaalka oo howlgallo ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warka inoogu sii ambaqaadayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidamo ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, ayaa waxa ay xalay howlgallo ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ay kusoo qabteen dad fara badan. Howlgalka ayaa ciidamada waxay ka sameeyeen dhammaan xaafadaha degmada Hodan, waxaana ciidamada ay joojinayeen dadka wadooyinka maraya, iyaga oo qaarkood xiray. Sidoo kale howlgalka ayaa waxa uu ahaa mid guri guri ah.
Okay, caadi taa habiya mahano anaan waa ku faraxsannahay maadaama aa albaabkaaga noo furtay, ogolaatay inaan ku baarno. Okay, abaa mahadsantahay, anagana saasoo kaleeto habeen wanaagsan.
Taliyaha booliiska degmada Hodan Bashiir Cabdi Siyaad ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa ka hortagga cid kasta oo lid ku ah amniga, sida Al-Shabaab iyo kooxaha burcadda ah ee dhaca geysata. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka sidoo kale uu ahaa mid lagu adkeynayo amniga caasimadda, maadaama ay dhowaan bilaaban doonaan howlaha doorashooyinka.
Caawa oo taariikhdu ay tahay 14-kii bishii toddobaad 2021-kii, waxaan bilownay howlgal lagu xaqiijinayo amniga, annagoo fulinayna amarkii taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta guud. Dhammaan waxaan ka sameynaa howlgal degmada Hodan, howlgalkaasoo isugu jira baacsiga burcadda iyo cid kasta oo amniga lid ku ah. Howlgalkaas waxaa ka qayb qaatay ciidamada booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, sida Xaram Cas, qaybta guud, Jad iyo ciidamada loo yaqaano kontaroolada gurguura. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay ciidamada nabad sugidda guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa degmada iyo kuwa guud intaba. Howlgalkaas oo ujeeddadiisu ay tahay in
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay geeridii Ugaas Axmed Bare Cali oo ku geeriyooday degmada Caabud Waaqa. Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa mar kale faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanya u diray qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada dowlad goboleedka Galmudug, geeridii ku timid Allaha u naxariistay Ugaas Axmed Cali Bare uu ku geeriyooday Cabudwaaqa. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Ugaas Axmed Bare Cali uu ahaa hormuud dhaqan oo lafdhabar u ahaa nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, isagoo door muuqda ka soo qaatay dadaaladii geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dib u heshiisiinta shacabka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay Ugaas Axmed Bare Cali waxa uu ka mid ahaa hoggaanka nabadda iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed ee doorka weyn ka soo qaatay dowlad dhiska, dib u heshiisiinta iyo nabadeynta shacabka Soomaaliyeed deegaanada Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa marxuumka ah Alle ugu baryay inuu hoyigiisa ka yeelo Jannatul Fardowsa, samir iyo imaanna uu ka siiyo qoyskii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday.
Weli waxaad la socotaan warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadka caalamka ku dhageysan doontaana waxa uu noqonayaa:
Daalibaan ayaa la wareegtay maamulka degmo ku taalo xuduudda Afghanistan ay la wadaagto Bakistan, waxaana degmadan ay noqonaysaa tii ugu weyn oo istaraatiiji ah ay kooxdan ay qabsato. Muuqaalo ay sii daayeen Daalibaan ayaa muujinaya calankooda cad oo ay ku qoran yihiin aayadaha Qur-aanka Kariimka oo ka babanaya halka calanka Afghanistan uu surnaa ee iridka marinka xadka ee magaaladaasi. Daalibaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay qabsatay marino kale oo waaweyn oo dhanka xuduudda waqooyi galbeed dalkaasi ka xiga. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in uu kala baxayo dhammaan ciidamada Mareykanka bisha soo socoto, waxaana ciidamada Mareykankuna ay isaga baxeen saldhigoodii ugu weynaa ee Afghanistan 2 toddobaad ka hor. Saraakiil Mareykan ah ayaa sheegay in wakaalada wararka Reuters in Mareykanku uu diri doono diyaarado ee gaar ah oo ama dabayaaqada bishan si ay ama u bilaabaan daakurinta ku dhowaad 2500 oo reer Afghanistan oo turjubaano u ahaa dowladda Mareykanka oo haatan naftoodu ay khatar ay ku jirto.
Guud ahaan buu inaga intaa warka duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Inta aan warkan mid lacayn aynu ku kulmi doono, sida ayuu amaanaala.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha.